Munaasabadan oo lagu xusiyey maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka ayaa ka qabsoontay magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adaha laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan iyo weliba shirkadaha ka shaqeeya magaalada Berbera iyo ururada xoogsatada ee muruqmaalka. Waxaa sidoo kale mudasha iyaguna ku sugnaa hablo bartay xirfado kala duwan oo aan hore aanay u baran hablaha reer Somaliland. Munaasabadda ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil oo soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, waxaana uu sheegay in ay dhiiri gelinayaan shaqaalaha kala duwan ee gobolka Saaxil.
Maantana meel fiican buu marayaa, ilaa iminkana caqabado way jiraan. Marka iyagii xaasuusiga waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay bashbashi barwaaqo ku gaadha halkaad maanta taagantihiin meel ka sareysaba. Kuwa maalmahan oo kale waa maalmo laisku hambalyeeyo, waa maalmo la qiro jihaadka iyo juhdiga iyo howlkarnimada ay ka muujiyeen goobaha ay ku sugan yihiin. Waan ognahay waddankeena shaqo la'aantu way ka jirtaa, haddana inta shaqaysa xaalado adag iyo waxay ku shaqeeyaan iyo duruufo adag. Anagoo taa og ayaa haddana qaranku wuxuu dadaalo xoogan geliyey sidii loo sameyn lahaa siyaasado iyo xeerar lagu hago shaqaalaha rayidkaa. Qarankeena wuxuu inoo hirgeliyey oo ah oo ay ka mid yihiin xeerka shaqaalaha rayidka, oo wax kamida lagu sameeyo xeerka dhawaan 2020. Waxaa la sameeyey xeerka lagu maamulo ajaanibta oo maanta qabay qoraal ah. Waxaa la hirgeliyey xeerka shaqa abuurka. Waxaa la sameeyey siyaasadda shaqa carbinta. Waxaa la sameeyey xeer ama siyaasad lagu hagayo ajaanibta oo maanta qabay qoraal ah. Marka laga hadlo guud ahaan qarankeenu ama Somaliland ama dowladdeenu waxay ku guuleysanaysaa sameyn siyaasado fara badan oo lagu hago oo lagu maamulo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dalka, kuwa ajaanibta iyo kuwa muwaadiniintaaba. Waan ognahay caqabad fara badan baa jiro, waddan la aqoonsan yahay ma nihin, wax walba sideedii maaha. Haddana dadaal xoogan baa la geliyey helaan xuquuqdooda, inay shaqeeyaan waqti ku filan oo 8 saacadood iyo wixii ka badanba oo ah inay helaan xuquuq dheeraadiya. Waxaasoo dhan waxaa kow ka ah haddaan dowlad jirin, haddaan wasaarad jirin, haddaan xuquuq jirin, waxaa lama arkeen. Waxaana suurtageliyey dowladdeena uu hoggaaminaya madaxweynaha. Sidoo kale waxaan hambalyo naga sidaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, wasiir injineer Cali Cumar Xoorxoor, oo aad iyo aad u soo hambaliyeeyey shaqaale weynaha gobolka Saaxil oo yidhi fariin weyn iga gaadhsiiya.
Mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha madaxa bannaan ee iyaguna munaasabadda ka qayb galay iyo kuwo ka socday hay'adaha laamaha dowladda oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xuska maalinta shaqaalaha oo maanta u hambaliyey shaqaalaha kala duwan ee Somaliland.
Ajaanibka ay gobolka Saaxil ka shaqeeya waxa uu ka badan yahay 95% ayaa ah ajaanib la keenay gobolka, iyagoo muwaadiniintii dalka bilaa camal ay yihiin. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan ka codsanayaa maamulka maxaa uga meel yaalla xukuumad ahaan, maamul ahaan iyo wasaarad ahaanba.
Ka Yufaank ahaan waxaanu kala mid nahay un ururada bulshada ee dhiirigeliya dhalinyarada si ay, maxaa la yidhahda, xirfadahooda iyo kor loogu qaado. Marka Yufaanka markasta waxay u taagan tahay dhiirigelinta iyo empower gareynta dhalinyarada kala duwan oo ku nool deegaanka Saaxil iyo deegaanada kale laftarkooda, maadaama saddex gobol imika ay ka shaqeyso. Kole kuma fiicni hadalkiyo waxaa, laakiin waxaan u mahadnaqayaa un dhammaan bulshada iyo sida loo dhiirigelinayo barnaamijkan lagu empower gareynayo shaqaalaha adduunka.
Sanadkan maanta la joogo ama isla waqtigan, qof la yidhaaho daciif dunidu ma baahna, ama waddan ama qof ama reer, cidda doontaba ha, wax la yidhaaho daciif uma baahna. Waa in noqota strong.
Waxaynu isxusuusinaa muhiimadda ay leeyihiin shaqaalaha inoo shaqeeya. Waxayna tahay inaynu dhiirigelinno maanta oo kale, aynu nidhaahno dhammaantood shaqo fiican baad haysaan. Sidoo kale waxaa muhiima inaynu ilaalino xuquuqda shaqaalaha inoo shaqeynaya, haddii ay noqoto dhinaca fasaxyada, haddii ay noqoto dhinaca mushaaharaadka, haddii ay noqoto dhinaca xuquuqaha gaarka ay leeyihiin.
Marka madalaha noocan oo kale ah waxaa qurux badan in lagu address gareeyo oo lagaga hadlo oo wax lagaga ogaado specific issueska ama baahiyaha gaar ama challenge-yada gaarkaa ee shaqaalaha ka qabsada goobaha shaqada. Waayo waxa aynu ka hadalnaa waa shaqaale, waxaynu ka hadalnaa waa xusidoodii, waxaynu ka hadlanaa waa ujeedo, yacni baahiyahoodii gaarka.
Dabadeedna marka la address gareeyo ee hawshaa wax laga qabto, kambanigii ama ciddii ay u shaqeynayeen wax laga qabto, ee baahiyahoodii la daboolo, markaasay soo saarayaan iyaguna ama productive badan noqonayaan.
Achievements here in Somaliland in the GROW program, which I think it's very famous now and all the people know in Berbera and outside Berbera. Today we are celebrating another milestone for DP World that we have female who accessing positions never accessed before. It was only for male, but now we have female. They are doing this role as first operators in DP World Berbera and I think in Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo isagu halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa u mahadnaqay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalka. Waxa guddoomiyuhu sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in mar walba la dhiirigeliyo shaqaalaha waddaniga. Waxa uu xusay in dowlad ahaan ay mar walba ay ka soo horjeedaan in dad ajaanib ah ay ka shaqeeyaan waddanka shaqooyin ay muwaadiniintu qaban karaan.
Xirfad maal oo yidhi: maxaa idinka qorshaysana, idinka meel yaalla? Shaqaale ajnabi ah nagaga badan gobolka. Horta dee waxaa nooga meel yaalla, waxaa qaranka uga meel yaalla oo ah wixii uu qof muwaadini qaban karo inaan qof ajnabiya lasoo hire garayn oo aanu ka shaqaynin. Waxaase jirta inta badan marka dee dib loogu noqdo kambaniyada dadka ajaanibkaa soo hire gareeya, waxay ku odhanayaan farsamada aanu u baahannahay. Aan ka soo qaadna Berbera oo kale, iminka mashaariicda ka socota ay ka mid yihiin dee haamaha oo kale oo la dhiso. Waxay ku odhanayaan dee shaqaalaheennu weli ma gaadhin heerkaasi, laakiin wixii shaqo ahee hoose dee inay shaqaalaheennu qabtaan ama taa lafteeda wixii ay ka qaban karayaanba inay daqataan xaq baa dee loogu leeyahay. Waa runtii waan dareensannahay adduunka waxaa jira dee innagana waxaa laynagaga cabanaya ama aynu adduunku halkii u taagnaan maayo. Adduunku wuu tadawurayaa, wuu korayaa. Adduunka meelaha qaar baa imika lagama maarmay qofka bani aadmiga inuu shaqeeyaba. Waxaa la yidhahdaa Shiinuhu waa 1.4 billion, 1 bilyan iyo 400 oo milyan. Hudheelada ugu waaweyn haddaad gashay iminka Shiinaha, robot baa kuu keenaya cuntada oo dee bini aadmi baa is arki maysaa. Adduunku tadawur buu ku socdaa, inana weli waxaynu taagannahay halkii aynu ka soo bilownay. Marka inaynu balla jaan qaadno oo ninkan aynu daraasad samayno, bal qofkan muwaadinka ah ee ajnabiga keenaya sababtu waa maxay?
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey haween ay tababartay shirkadda DP World, kuwaasi oo wada gaadiidka waaweyn ee qalabka rogista iyo rarista ee ka howlgala dekedda magaalada Berbera. Waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay dad aad u tiro badani ka soo qayb galeen, korna lagu qaadiyey maalinta shaqaalaha ee caalamiga. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.